Bismillaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay khasaaro ballaaran oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Waxaa ka mid ah askar geeriyootay iyo weliba mid ka mid ah taliya ku-xigeenada ciidamada Israa'iil ee guutooyinka ka dagaalamaya Marinka Gaza. Saraya Alqudus ayaa iyaguna sheegaya inay soo rideen diyaaradda ciidanka Israa'iil ay leeyihiin. Alqasaam ayaa iyana ka warbixisay weeraradii ugu dambeeyey ee ka dhanka ah ciidamada duulaanka ah. Maraykanka iyo xulafadiisa oo la sheegay inay ku guuldaraysteen ka hortagga howlgallada Xuutiyiintu ay wadaan. Wararkii ugu dambeeyey ee xadka Lubnaan iyo waqooyiga Israa'iil ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa, iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in ciidamo ka imaanaya dalal kale laga yaabo inay ku lug yeeshaan dagaalkaasi. Khasaare dhimashiya dhaawac iskugu jira ayaa ka dhashay duqaymo Ruushka uu ka geystay Ukraine. Ku dhowaad 2 milyan oo muslimiin ah oo maanta istaagay banka Carafo, iyadoona berrina ay tahay maalinta Ciidul Adxa. Dowladda Sacuudiga ayaa soo saartay tirada xujayda sanadkan gudanaysa waajibaadka xajka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo falaqayntii ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka wararka caawa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bulsha weydin salaanay. Barashada Qur-aanka iyo diinteenna bilan oo dhibta looga badbaado in carruurtu bartaan baahi baad u qabtaaye, mid online ku baxaysaan maanta baafinayaaye, kaalay ka bogo oo beegso Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Alfirdows. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ee Alfirdows waxa uu idiin diyaariyey tayo wanaagsan oo aad qaab online ah carruurta iyo adiguba aad uga faa'idaysan kartaan barashada diinta Islaamka. Maadooyinka waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, higaadda, tarbiyadda carruurta, ducooyinka, tafsiirka iyo salaadda. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ciidamada Israa'iil ayaa sheegay in 8 askartooda ka mid ah oo saraakiil ay ku jiraan in lagu dilay weerar lagu qaaday mid ka mid a baabuurta qafilan oo marayay goob uu dagaal ka socda ee ka mid ah Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Waxaa ciidanka Israa'iil ay sheegeen askarta dhimatay inuu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka 601aad ee injineerada buundooyinka dhisaa. Israa'iil ayaa qiranaysa in weerarkan Kataa'ib al-Qasaam ay ku dhawaaqeen in lagu qaaday dagaal gaadmo ah oo ka dhan ahaa goob ay ciidanka Israa'iil ku sugnaayeen oo xaafadda loo yaqaano xaafadda Sacuudiga ee ka tirsan deegaanka Tel Sultan ee galbeedka Rafax. Kataa'ib al-Qasaam ayaa sharaxay inay bartilmaameedsadeen mid ka mid a cagaf-cagafyadii Israa'iil oo ay la dhaceen gantaalka loo yaqaano Yaasiin, kadibna uu dab qabsaday. Waxaa ku dhintay shaqaalihii la socday cagaf-cagafkaasi. Sidoo kale baabuur qafilan oo nooca nimirka loo yaqaano u yimid inuu askartaasi badbaadiyo ayaa asna Yaasiin 105 lagu dhuftay oo lagu burburiyey laguna dilay askartii la socotay. Saraa'iil Qudus ayaa iyaguna sheegay inay toogteen diyaarad helicoptera nooca droonka ah oo ay Israa'iil xog ku ururiso oo marayay cirka ama hawada Khan Yunis ee ku taala koonfurta Marinka Gaza. Sida lagu sheegayna waxa ay la wareegeen xakameynta diyaaraddaasi aan duuliyaha lahayn ururka Saraa'iil Qudus. Kataa'ib al-Qasaam ayaa dhankooda soo saaray film muujinaya dagaalyahanadooda oo bartilmaameedsanaya askarta Israa'iil iyo iyagoo iska difaacaya cirka diyaarad helicopter oo maraysa oo hawada kusoo xadgudubtay magaalada Rafax ee koonfurta Marinka Gaza. Saraa'iil Qudus ayaa sidoo kale soo saaray film muujinaya iyagoo bartilmaameedsanaya hoggaanka iyo maamulka ee askarta Israa'iiliyiinta iyo ciidamo ku sugan meesha loo yaqaano Netzarim ee ku taala koonfurta magaalada Gaza deegaanka la yiraahdo, waxayna la beegteen gantaalada loo yaqaano Rajuum.
Wargeyska Axios la dhaho ee ka hadla arrimaha xogta ah ee Maraykanka ayaa boggiisa waxa uu ku qoray internetka in dowladda Maraykanka iyo xulafadooda ay ku guuldareysteen in weerarada Xuutiyiinta ee badda cas laga hortago iyo midka Gacanka Cadmeed. Danihii Maraykanka ayaa 60% danaha dalal ka badan 65 ayaa saameyn waxaa ku yeeshay howlgallada ay wadaan Xuutiyiinta, iyadoo 29 shirkadood oo kuwa ka shaqeeya xamuulka iyo shidaalka ay ka bedesheen wadada badda cas maraakiibta qaada xamuulka, gaar ahaan shixnadaha ee marayay badda cas ayaa 90% hoos u dhacay wixii ka dambeeyey bartamihii bishii February. Ciidanka badda ee Maraykanka ayaa ilaa iyo hadda dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta waxaa oga baxay lacag gaaraysa $1 bilyan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in bambooyin lagu soo xiray diyaaradaha aan duuliye lahayn ee ka imaanaya dadka dhinaca Lubnaan ay ku qarxeen deegaanka loo yaqaano Gorin ee ku yaala galbeedka Galilei. Wax dhibaato ah iyo wax dhaawaca ma geysan qaraxyadaasi. Waxaa sidoo kale ciidanku ay sheegeen in dab uu ka kacay meelihii ay droniskaasi ku dhaceen, waxayna baaritaan ku sameynayaan xaaladaasi iyo siday u socoto. Waddanka Sacuudi Arabia ayaa ku dhawaaqay in tirada dadka xujayda ah ee sanadkan xajka soo gaaray inay yihiin 1,800,146 qof, oo 1,600,000 oo ka mid a ay yihiin kuwa ka yimid 200 oo dal kuna soo galay waddanka dhinacyo kala duwan ka soo galay. 220,000 dad dhaafaya ayaa ka xajiyey waddanka Sacuudiga dhexdiisa iyo dadka deganaanshaha ku haysta Sacuudiga. Waxaana tilmaamaysaa ragga ka qayb galay xajka sanadkan inay 1 milyan ku dhow yihiin. Hay-adda u qaabilsan tirakoobka ayaa waxay sheegaysaa wadamada Carabta dadka ka soo xajiyey inay 23% yihiin ku dhow yihiin, halka wadamada Aasiya dadka ka soo xajiyey ay yihiin 63%, halka wadamada Afrika dadka ka soo xajiyey ay yihiin 11%. Wadamada Australia, Maraykanka iyo Yurub ayaa iyo dalal kale oo aan magacooda la sheegin dadka soo xajiyey ayaa waxaa lagu sheegay 3.2%. Waxaa sidoo kale wararka ku jirta in 5 ka mida dadka Ruushka lagu dilay weerar duqeyn ah oo ay Ukraine ka geysteen magaalada Shebekino ee xuduudka ku taalla ee dalka Ruushka. Guddoomiyaha gobolka Belgorod ayaa waxa uu sheegayaa in guri uu ku dumay dadkii deganaa, 4 qofna meydkooda laga soo saaray, dad kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaa wararka sidoo kale ku jirta markab dagaal uu leeyahay waddanka Canada in uu soo gaaray dekedda Kuuba. Hore waxaa ugu sugnaa baa laleeyahay waddanka Cuba laba gujis oo nuclearka qaada oo midna Maraykanku leeyahay midna Ruushku leeyahay, sida ay sheegayaan ciidanka badda ee waddanka Canada. Bartooda Facebook ay ku sheegeen in markabkan dagaalka oo la yihahdo Margaret Brooke in uu Habaana soo gaaray, isagoo kusoo gebagabeynaya booqasho uu ku mareeyey wadamada Caribbeanka.
Waayahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaan soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wararka degdega soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inuu dhowaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyey howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta Private Walk in Clinic, khaasatan haddii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha, dhiigkarka, cudurrada wadnaha ku dhaca, cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London. Wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka, telefoonnada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii wararka caawa oo toos aad ugala socotaan istuudiyaasheena koowaad iyo labaad. Maxamed, aan ku bilowno Israa'iil. Maantii wararkeena waxaa ku jirtay iyo xalay inay sheegaysay howlgalkan ay ka wada Rafax 2 toddobaad in lagu soo gebagabayn doono, ciidankan loo rari doono dhanka waqooyiga si Xisbullah duulaan ay ugu qaadaan. Laakiin maanta howlgal culus baa dhacay, khasaare baaxadlina waa uu soo gaaray ciidanka Israa'iil. Ma la oran karaa qiyaastaasi waxbaa ka soo laabanaya iyo in hawshaasi ay ku guulaysan karaan 2 toddobaad gudahood?
Dhowr gooroo hore ayaa Israa'iil ku hanjabtay in ay jebin doonto ciidamada dagaalyahanada ah ee Xamaas, Israa'iil Qudus iyo jabhadaha kale, laakiin waxaa muuqda mar kastoo howlgol isku daydo in ay ku jabayso xirfadda iyo istiraatiijiyadda ay isticmaalayso, sida ay hore u Xuseen saraakiil sarsare oo militariga Israa'iil ka mid ah in aynan abaabulnayn dagaalka meesha ku socdana iyo difaaca meesha ka jira ee Xamaas iyo Israa'iil Qudus iyo ururada kale ay isticmaalayaan inuu yahay mid aad u culus, isla markaana ay gaadmo iyo qarax nafta ugu keeneen ciidanka Israa'iil. Waalaha qaar waxaa laleeyahay ciidanka Israa'iil qaar ka mid ah ayaa xataa xuduudka dhinaca Masar u gudbay, laakiin Israa'iil waa yareysatay dagaalka ay ku soo qaaday 8-dii Oktoobar ilaa iyo 27-kii Oktoobar, dagaalka lugta ay kusoo gashay marinka Gaza. Horena waa looga digay, haddana waxaa moodaa inay mirihiisa guranayso.
Waa gartay. Aan u wareegno dhanka waqooyiga. Xisbullah dagaalka lagula jiro iyo Israa'iil weerarada u dhexeeya, waxaa laleeyahay waxaa laga yaabaa dagaalka inay soo galaan dhinacyo kale, maleeshiyaad kale oo ka imaanaya meelo kala duwan. Arrintan maxay uga dhigan tahay dagaalka? Maxayse yihiin maleeshiyaadkan, xaggee ka imaanayaan?
Bogga Axios la yiraahdo arrimaha sirta wax ka qora dalka Maraykanka ka soo baxa ayaa maamulka madaxweyne Putin, maamulka madaxweyne Biden uu kula talinayaa in Israa'iil lagu wargeliyo inay ka feejignaato in dagaalka Lubnaan uu ballaarto. Axios ayaa waxa uu soo xiganayaa khudbad uu hore u jeediyey madaxa ama Sheekh Xasan Nasrallah oo ah xogayaha guud ee ururka Xisbullah 2017-kii maalinta Qudus, oo uu ku sheegay haddii dagaal u dhex maro Xisbullah iyo Israa'iil in uu albaabada u furi doono inay dagaal ka soo qayb galaan. Ma aha boqolaal buu yiri, kumanyaal dagaalyahanaha oo ka imaada caalamka meelihiisa kala duwan. Hadda Axios ayaa xogtiisa waxaa ka mid ah in dagaalyahanada soo gaaraya Lubnaan ay ka kala imaanayaan Suuriya, Ciraaq, Yemen, waxaana muuqata inay qayb ka noqon karaan dagaalkaasi. Dagaalka hadduu ballaartana hore ayaa loo saadaalinayay inay Israa'iil dhibaato weyn kala kulmayso dagaal ay Xisbullah la gasho.
Waaya, markan bal aynu eegno, waanu imaan doonaa xajka iyo Ukraine. Xagga Xuutiyiinta bal aynu eegno. Waxaa muuqanaysa in khasaare ballaaran ay sababeen weerarada Xuutiyiinta. Xuutiyiintan waxay leeyihiin waxa keliya aan weerarkan ku joojin karnaa waxay tahay dagaalka Gaza in la joojiyo. Maraykankan hanti badan baa kaga baxday, khasaare badan baa ka galay halkaas. Shabakadda Axios hadda aan noo sheegaysana waxay leedahay waa lagu guul daraystay howlgallada ka dhanka Xuutiyiinta. Maxaa xiga marka?
Sida cad, ballankii uu qaaday Cabdimalik Alxuuti ee ahaa in Xuutiyiinta ayna joojin doonin weerarka ay ku qaadayaan maraakiibta Israa'iil u raran iyo maraakiibta Israa'iil ay leedahay iyo wadamada u soo gurmaday inay difaacaan maraakiibta Israa'iil ee horseedka uu ka yahay Maraykanka, In aanan dagaal ka joojin doonin ilaa iyo inta xabad joojin laga sameynayo marinka Gaza oo loo ogolaanayo samafalka. Arrintaasi waxaad moodaa inay sii fogaatay. Xabad joojintii laga shaqeynayey, Xamaas mowqifyadeedii inay ka tanasusho waxna ka bedeshay waa diiday. Qaraarkii golaha ammaanka kasoo baxay xabad joojinta lagu dalbaday waxaad moodaa Israa'iil inay diiday. Hase ahaatee Xuutiyiinta, sida uu soo xigtay Axios oo xogta wax ka qora, in ciidamadii iyo saraakiishii ciidanka badda ay qirteen in wixii ka dambeeyey dagaalka labaad ee adduunka oo ay isu diyaarinayeen muddo dheer inay dagaal la galaan Itixaadka Sofiyeetiga, Ruushka oo bedelay Shiinaha iyo waddamo kale, in hadda ay luqunta u gashay Xuutiyiinta oo isticmaalaya diyaarada aan duuliya lahayn iyo gantaallo. Haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in Xuutiyiintu ay ku tala jiraan inay sii ballaariyaan dagaalka, sidii uu maalintii Khamiistii hadal u jeediyey Cabdimalik Alxuuthi uu ku sheegay in aanan marnaba laga yaabin inay hoos u dhacaan howlgallada ay wadaan, inay sii ballaarinayaan. Waxa uu xusay Cabdimalik Alxuuthi in ha joogta ee xulufada uu Maraykanku ka yahay oo mu duqeyn ilaa ay hadda ku wada, sida Cabdimalik Alxuuthi hadalka u dhigay, waddanka Yemen, in ay badda ka cararayaan, waa ciidankii badda ee Maraykanka iyo maraakiibtii badda ee Maraykanka, sababo la xiriirta weerarka joogtada ah oo ay ciidanka badda Xuutiyiinta oo ay qaadayaan oo isugu jira diyaarada aan duuliya lahayn iyo gantaallo. Waxayna ballan qaadeen inay dardar gelinayaan in Maraykanka dhankiisa ay kasoo baxdo in khatartii ugu weyneyd ciidanka badda ee Maraykanka ay la kulmaan wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad adduunka inay kasoo wajahan tahay Xuutiyiinta ayaa waxay tahay warar mugle, gaar ahaan wargeyskan ama warsidahan boggan Axios la yidhaahdo. Macluumaadka lagu qoro waa macluumaad ila sugan leh, soona xigta madaxda iyo dadka xogogaalku ah waxyaabaha socda. Maraykanka Xuutiyiinta ugu yareystay, laakiin hadda waxaa moodaa in Xuutiyiinta ay noqdeen awood hortaagan in badda Cas iyo badda Gacanka Cadmeed iyo badda Carbeed iyo badweynta Hindiya. Haddana waxay ku darsadeen in ay carqaladeeyaan maraakiibta caalamiga ah ee taga Israa'iil ama kasoo noqda. Maraakiibtaasna waxaad moodaa in culays weyn uu saaran yahay. Waxaa iyadana soo baxaysa in maraakiibtii shidaalka qaadayey iyo kuwii qaadayey shixnadaha in shirkado gaaraya ilaa 29 in ay ka maageen inay isticmaalaan badahan ay Xuutiyiintu hadda ka noqdeen irid ilaaliyaha.
Waaya, maantay banka Carafaa la tegey, xujaydii waxaynu arkaynay in laisku diyaarinayo berri iyo Ciidul Adxa, xajkii baa la gudanayay. Dowladda Sacuudiga laakiin dhowr awaamiir oo ay soo saartay, Maxamed, ayaa waxaa moodaa dhanka Iiraan xujayda ka timid inay doc iska dhigeen, gaar ahaan in loo duceeyo dadka Falastiiniyiinta, calanka in la qaato, halkudhigyo siyaasadeed in lasoo qaato. Baraha bulshada waxaa dhex wareegaya muuqaal xujayda Iiraaniyiinta oo ku dhawaaqaya "Amerika ha dhacdo, Israa'iil ha dhacdo." Waxaynu arkaynay kuwo kale oo wata calanka Falastiin. Arrintan lama ogolayn. Bal naga war arrintan.
Dowladda Sacuudi Arabia dhinacyo badan ayaa culaysyo badan ka haystaan. Waxaa su-aal laga taagayaa sida ay u maareyso xajka. Sacuudi Arabia isbeddelka ay ku samaysay adeega xujayada loo fidiyo waxaa su-aal ka keenay Cabdimalik Alxuuti oo dadkiisa u jeediyey khudbad dheer. Yemen waxa weeye waddan Sacuudiga dariska la-ah ilaa iyo markii Islaamka uu bilowday ee xujayadii koowaad ay xajka tageen ayaa Yemeniyiinta lagu yaqaanay inay xajka tegayaan. Dowladda Sacuudiga ayaa hadda waxay soo saartay qawaaniin cusub oo ah qof kasta oo imaanaya xajka in la diiwaan geliyo, kaarna qoorta loo suro. Dadkii ka imaan jiray wadamada deriska ah ee lugta ku imaan jiray ee gaadiid ku imaan jirayna lagu qasbo in meelaha ay kasoo gelayaan ay iska diiwaan geliyaan. Arrintaas waxaa cabasho ka muujiyey.
Cabdimalik Alxuuti oo yiri sida ay Israa'iil, sida ay Sacuudi Arabia u maareynayso xajka inuu yahay si xadgudub ku ah caqiidooyinkii iyo nidaamkii islaamka u dhignaa. Xajka waad og tahay waxa weeye wuxuu ka mid yahay arkaanta islaamka. Qofkii awood u leh inuu xajiyo intuu nool yahay mar ayaa waajib ah. Sacuudiga laakiin hadda waxa uu ku sheegay Cabdimalik inay u isticmaalayaan il ay dadka ku furtaan oo ay lacag badan oo maskaxda aan gelaynin dadka ka qaataan ama ka dalbaan. Waxaa intaa dheer in Sacuudiga muslimiinta caalamka ka imaanaysa inay isku daydo inay u diido inay ka hadlaan qadiyadaha muhiimka ah oo ay ka mid tahay dhibaatada xoogga leh ee Falastiin ka jirta. Waxaa sidoo kale mudaaharaad iyo ka soo ku dhex qabtay ayagoo dawaafaya xajka dhexdiisa wafdigii ka socda Xuutiyiinta oo sheegay inay beri ka yihiin siyaasadda Sacuudiga, isla markaana sheegay inay taageersan yihiin Falastiiniyiinta una duceeyey iyo hoggaanka Xuutiyiinta. Haddana maanta waxaa soo kordhay waxa weeye in dadkii ka yimid waddanka Iiraan ay jeedinayeen halkudhegyadii lagu yaqaanay ah markay ay isu soo baxaan in Maraykanka iyo Israa'iil inay nacladaan. Dowladda Sacuudigana arrintaasi raalli kama aha. Awal dadka Sacuudiga waa xirxiri jirtay, hadda waxaad moodaa in dadka mudaaharaadaya ay la socdaan dad ka tirsan ciidamada ammaanka ee Sacuudiga oo aan waxba qabanaynin, sababtoo ah Sacuudiga iyo isbedelada uu wado caalamka islaamka oo dhan dhinacyo badan oo waxaa jira arrintaasi dooda ka qaba. Sacuudigana waxaad moodaa meeqaamkii uu caalamka islaamka ku lahaa inay hoos u dhacayso sababa la xiriirta amiirka dhaxalka iskale iyo isbedelada uu wado iyo in uu ka dhigay Sacuudigii gaar ahaan xajkii nidaamkii loo imaanayey iyo hay-adihii wax maamulayey in isbedel lagu sameeyey oo ay hadda ay la wareegeen shaqooyinkii wadamada dadka Yurubta ka imaanaya oo kale shirkado waddanka Sacuudiga laga leeyahay. Haddana waxaa muuqata tirada dadka xujayda ee sanadkan tegey in ay gaartay ilaa iyo 1,800,000, oo macnaheedu tahay iyadoo xajkii la balaariyey, wax walba la balaariyey, ayaa tiradii loo baahnaa ee xujayda ee waddanka tegi lahaa xujooyin la xiriira xagga lacagta iyo kharashka la badiyey iyo ayaa hadda waxaad moodaa inay hoos u dhac ku yimid dadkii imaanayay. Waxaana la suluugsan yahay siyaasadda ay Sacuudiga ku maareyso xajka, ama ha noqoto Xuutiyiinta ama ha noqoto Iiraan ama ha noqoto muslimiinta kale ee caalamka. Waxaa moodaa Sacuudiga in uu la yimid waxyaabo ka duwan ama khilaafsan siday hadalka u dhigayaan noocii iyo qaabkii weligeedii allaheed xajka loo maareyn jiray.
Waaya, waa ku soconaynaa falaqaynta qaybta ugu dambeysaan eegaynaa, laakiin wararka imika soo dhacay haddaynu eegno warbaahinta Israa'iil waxaa laleeyahay galabta iyo caawa sheekada ugu weyn laga hadlaya waxay tahay qaabkii u dhacay howlgalkii ciidanka Israa'iil lagu laayay askarta sideedda ah. Warbaahintaas oo dhan baa afkaas arrintaas af ku haysta. Sheekada ugu yaabka badan laakiin waxay tahay waxaa la yidhi gaarigaasi markii la qarxiyey 2 saacadood bay ku qaadatay ciidanka Israa'iil ee gurmadka ah inay gaaraan si dhaawaca iyo meydka loo soo qaado. Waayahay, sidoo kale wararka waxaa ka mid ah qoysaska maxaabiis ahaanta ehelkooda loogu haysta Marinka Gaza ayaa hadda shir jaraa'id qabtay. Waxay leeyihiin intii ayagoo meyd ah aan naloo keeni lahayn maxaabiista, dagaalka degdeg ah lagu joojiyo oo heshiis ha dhaco maxaabiista la isku dhaafsanayo. Waaya, xagga Ukraine Maxamed aan eegno, Putin shir jaraa'id buu qabtay saacadihii lasoo dhaafay. Wuxuu ka hadlay laba qodob oo dagaalka uu ku joogsan karo. Mid waa in Ukraine ay ka tanaasushaa waxaa la yidhahdaa NATO. Qodobka labaadna in Ukraine afartii gobol ee uu qabsaday 2022kii ay ka tanaasusho. Intaas ma ogola Ukraine. Maantana shir baa wuxuu ka furmay Switzerland, waana nabadda Ukraine baa looga hadlayaa, Ruushka laguma casuumin. Sidee isku qabanaysaa arrimahaasi? Waddanka dagaalka ku lugta lahaa haddaan loo yeerin, sidee nabad looga hadlayaa?
Su-aashaas waa su-aal aada u fiican weeye. Switzerland wuxuu ka mid yahay wadamada ugu yaryar ee Yurub.
Heshiiska uu qabanayo iyo shirka nabadda uu qabanayo, waxyaabaha loogu qabanayo ayaa waxay ka mid tahay in fursad loo siiyo inay dad badan yimaadaan, maadaama waddankaasi lagu yaqaanay muddo dheer in uu dhexdhexaad yahay. Intaa marka la yidhaahdo in dhinacyadii dagaalka isku hayay, gaar ahaan in Ruushka lasoo casumi waaye ama siyaasiyiintiisa lasoo casumi waaye, ayaa waxay muujinaysaa shirkan nabadda ah in uunan ahayn mid ay u madax bannaan tahay Switzerland laftirkeeda oo galgal kale uu jiro. Waxaa iyadana xusid mudan Putin nabadda sida keliya ku imaan karto. Mowqifkan uu hadda taagan yahay maaha mowqif cusub maaha, waa mowqif uu hadda ka hor sheegay, isagii ayuu ku celiyey. Gobolada Ruushka in ay ku biiraan waddanka Ruushka waa inay aqoonsataa, in NATO ay ka tanaasushaa inta aynan burburin ayaa warkaas loo sheegay. Hadda oo ay Ukraine burburtay oo wax u haray aan la arag. Ukraine hadda waxay ka mid tahay wadamada ugu saboolsan Yurub, kaabayaasheedii xagga wax soo saarka beeraha iyo xaggii warshadihii iyo agabkii kale kulligood waa burbureen. Dagaalkan waa laga baaqsan karay. Dagaalka heshiiskii uu ku galay madaxweyne Zelenski toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka waddanka Turkiga ayaa u wanaagsanaa inuu meel mariyo. Hadda wax gacantiis ku jira ma jiraan. Midda kale, qodobadan hadda uu jeedinayo Ruushka waa qodobo uu hore u jeediyey oo ay diideen. Sababtuu hadda ugu celinaya waxa weeye hadday hadda qaataan dagaalka dhan oo waa ka baaqsan kareen. Waxaana muuqata Ruushka inay u qarsoon tahay inaysan jirin wax Ukraine la yidhaahdo. Odessa hadday dhacdo oo ah wadda magaalada ku taalla badda madow iyo caasimadda labaad ee Kharkiv hadday dhacdo, Ukraine wax u haraya iska yar.
Waaya Maxamed, waxaan kusoo gabagabeynaynaa, waxaa la leeyahay ciidanka Israa'iil maanta markii lala eegtay qaraxa oo labada saacadood laga maqnaa, Israa'iil waxay weydiin baa layidhi duqayn xagga cirka, dhulka iyo badda ah si ciidankaasi aan loo qabsan inta dhaawac ah iyo inta meydka ah. Lama oga wixii dhacay, laakiin waxaa laleeyahay duqayn aan caadi ahayn baa Rafax maanta ka dhacday. Waa yahay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa.
Halka aan wax yar kusoo galo. Dagaalkan Xamaas dhowr goor ayay sheegtay, dadka samafalayaasha ah ee gudaha ku jira waa sheegeen Israa'iil dagaalka waa looga adkaaday, militarigeeda ma dagaalami karaan, waa tusaale cad. Waxa keliya oo ay Israa'iil ku aarsataa waa ciidanka cirka iyo duqaynta aan naxariista lahayn. Taana hore ayay Xamaas oga hadashay. Shirkii ugu dambeeyey ee madaxda Xamaas ay oga qayb galeen magaalada Tahraan ayaa lagu soo qaaday. Wax cusub maaha, laakiin waxaan kuu sheegayaa hadda nabad ma muuqato. Waxaa muuqata dagaalkan inuu noqonayo dagaal furan. Israa'iilna waxaa laleeyahay xaaladda ay gelayso marka la fiiriyo dabaylaha soo socda inay tahay mid culus.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay, daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan caawa kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Waxaase naga xasuusa daawada si aad noola socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga inta ka horreysa. Ciid mubaarak.
Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka, ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online. Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo ciridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha. Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco Waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.